Tanina ma gunnimadii oo gunnimo kala dhashayba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aan noolahay tan oo kale ma ii dhimanayd inaan arko. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan daawaday saddex muuqaal oo calooshayga soo riday. Waxaa laga yaabaa haddii in yar dhibic dhiig ah oo fiyow ay kugu jirto adigana inaad la qiirootay. Sawirkan iyo muuqaalka gabadhan waad aragtay. Waa dagaal beeleed waxa gabadhan lagu samaynayo. Dabcan baraha bulshada waad ku aragtay. Inkastoo aan arkay muuqaal gabadhan aan rajaynaya inay tahay laga soo duubay iyadoo oo cisbitaal la geeyey oo la dabiibayo. Waxaan kaloo arkay sawirka odayaashan. Odayaashan waxa ay ahaayeen odayaal nabadoonna ah sida la sheegay. Sidaan ayaa wejigoodii laga dhigay iyaga oo nabad raadinaya kuna baaqaya. Sidaan ayaa loo duleystay. Okay, bal muuqaalkani la arag. Ninkani waa nin Soomaali ah. Waxa uu garaada u xirayaa oo uu ku tixayaa bilado saraakiil Etoobiyaan ah. Intaa uma ogola walaalkiisa la dhashay. Itoobiyaankana xitaa naftiisa ayuu u hubeynayaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax ii dhimanaa oo aan arko. Okay, Soomaali meel ay joogtaba waa ay gubanaysaa. Arrimo qabiil ayay u gubanaysaa. Cadowgu wax uu ku farxo oo ka weyne ma jirto Soomaalidu inay dhexdeeda isku jeesato oo ay islayso. Weligeed qabiilo ayay Soomaalidu isku leyn jirtay iskuna dili jirtay. Maantase way ugu sii daran tahay. Nin abtigeeya ayaa hadda ka hor gabyey. Gabaygiisa waxaan ka xasuustaa laba beelood baa isdagaashay. Markaas buu waxa uu leeyahay: innagoo dareen moog ah oo nabad ku daaqayna, hadba waxay noo soo dusa duulaan moognahay. Durbadiiba reer hebel ayaa kibir usoo duulay. Intuu qolo magaceed sheegay ayuu yidhi: durbadiiba reer hebel ayaa kibir usoo duulay oo wiilal naga dooxay iyo niman duqowshaa. Maslaxada raggii dooni jiray waayagii dilay. Waxaan daqara miilaysanoo dhiigu naga daato. Dooxatada habeen iyo waxaan maalin dirirnaaba. Daacuun siduu helay wuxuu mayd isdaba yaallo. Suu u soo waday buu yidhi: nin walbaaba nabaduu dalbaday waa dan hurwaay. Markii dadkii aqoon-yahanka ay baaba'een oo hooya gablantay oo aabba gablamay oo ilma agoontoobeen oo gabare ashay qaaday ayaa la yidhi nabadda huri mayno. Halkii ayay maraysaa. Niman rag ah oo macno lahaa oo ganacsato ah oo aqoon-yahano ah ayaa halkaasi ku baaba'aya. Ugu dambeyntiina waa waxaa weeye inta dan la huri waayo ayaa la leeyahay nimanoo aan heshiino. Maanta waxa dhacaya ee Soomaaliya meel ay joogtaba ka dhacayaahi waxa weeye waa wixii ugu foosha xumaa, cadowguna uu ku diirsan lahaa, dhooshana uu uga qoslaya cadowgu. Bal eeg nimankan walaalaha ah ee waxa weeye wadadega ee xigaalka ah ee ku dagaalamaya Mudug, ee shalay dagaalkoodu uu ahaa midka ugu hadalhaynta badan ee aan arkayni uu ahaa. Marka si hoose la isku eego waxa weeye waxay isku yihiin seedi, adeer, abti, walaal, waxaas isku yihiin. Waa dad wadadega, waa dad walaalo ah, waxaas bay isku yihiin. Laakiin way dagaalamayaan waana ay islaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: ma jirto musiibo idin asiibaysa oo idinku dhacaysa ilaa waxaad adinku gacantiina ku kasbateen mooye. Waxaana waa wax aad gacmihiina ku kasbateen dhacaya hadda. Musiibadan dhacaysaahi waa wax aad gacmihiina ku kasbateen adinku. Waxa ka dhalan karana ciqaab iyo caro alle mooye, wax kale oo ka dhalanayahay ma jirto. Ka imow deegaan lagu magacaabo Dacwaley ayaa waxaa isku dagaalayay dad ehel iyo qaraabo ah oo kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaan saaka daawanayay muuqaal 40 qofood oo shacab ah oo la leeyahay deegaankaas baa lagu laayay oo lagu xasuuqay, meydadkoodii oo la aasayo, janaase lagu tukanayo ayaan daawanayay. Bal eeg nimankan odayaasha ahi, waxaa la sheegay in ay yihiin odayaashii halkaasi joogay, odayaashii halkaasi rabay inay nabadda ka doonaan. Isla gabaga hadda aan kuu sheegaya ninkan abtigaya ayaa waxaa ku jirtay kuwii nabadda doondooni jiray waayagii dilay. Qoluu dhaleeceynaya markaa kuwii nabadda doondooni jiray waayagii dilay. Dadkii nabadda doondoonayay oo kuwaan ahaa fiiri, dadkii nabadda doondoonayay ayaa sidani loo duleysanayaa oo wejigoodu sidaa yahay. Yaa ka qurux badan maanta nin doonaya nabad iyo in lagu wada noolaado si sharaf leh? Ma jiro. Haddana ninkii haybadda iyo quruxdaa lahaa ayaa sidan wejigiisa loo bedelay oo gaari laga buuxiyey qaybta dambe. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa dad Soomaaliyeed maxaa naar ay u jeedaan cagaha la gelaya isku tuuraya, jahanamo ay u jeedaan maxaa dhalinyaro Soomaaliyeed isku tuuraya oo aan aragnaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid saxiix wuxuu ku leeyahay: geesiga qofka ah, qofka geesiga ahi waa qofka hanta nafsadiisa marka uu caraysan yahay. Waxaa leeyahay ree hebel baa ree hebel ku duulay, markaasuu meel kasta oo uu joogay uu kasoo ordayaa, social mediau ka taageerayaa, qoray buu qaadanayaa, naftu u horayaa, meel kale uma socdo, jahanamu u socdaa ninkaas. Janno uma socdo ninka u ordaya dagaal qabiil, jahanamu u socdaa. Okay, taa marka laga yimaado, bal ninkan muuqaalkiisa ilaa arag.
Waxaad arkaysaa ninkan inuu saraakiil Etoobiyaan ah garaada ku taxayo, uma quuro walaalkiis la dhashay inuu habeen gurigiisa seexdo, uma quuro. Waxa ay rabaan in ay bad siiyaan oo dhul siiyaan oo cer siiyaan oo hanti siiyaan oo wax kasta siiyaan shisheeyaha. Qofka Soomaaliyeed ee la deganna ma rabaan in uu gurigooda habeen ka casheeyo. Ma gunnimo ka weyn baa jirta? Ilaah baan kugu dhaarshay. Iska daa in waxa qofka adigu aad leedahay walaalka aad u diidee, wixiisi baad ku qabsanaysaa oo aad kula dagaalaysaa. War waxani waa maxay? Arrintan waxaa looga gudbi karaa hal qodob. Dadkan dagaalamaya ee aad arkaysaan dhammaantood waa jaahiliin, dhammaantood waa juhalo, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, maskaxdooduna way daxalaysan tahay, wax caqli ah oo ay leeyihiin ma jirto. Maanta waxaan u baahannahay, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan u baahannahay in aan badbaadino jiilka dambe ee soo koraya. Kuwa hadda jiraahi waa wasaqaysan yihiin. Waxaan aad arkaysaan ee dagaalada u sacabtumayahi waa wasaqaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkan in wax la baro oo diinta iyo maadigaba la baro. Maxaa la barayaase? Maanta culimaa noo joogta, ma arkaysid hal wadaad iyo hal sheekh oo masaajidinta ka istaaga dhahaya "War colaada damiya"? Ma aragnaa? Culimadii ugu waaweyneed ee Soomaaliyeed baa joogta. Dadka islaynayaana waa dad haddii ay baaq u diraan afkooda fahmaya. Maxay u aaminsan yihiin culimadii? Maxay waxgaradkii kale u aaminsan yihiin? Culimada maanta joogta waxa weeye inay dib isugu noqdaan oo ay arrintaasi ka dhidhiyaan oo ay ka hadlaan. Waa wax mudnaa, laakiin ay ka aamuseen oo ka gaabsadeen. Okay, maanta waxaan u baahannahay marka dad, waxaan u baahannahay Soomaaliyeed oo meel kasta kasoo kala jeeda, oo aqoon-yahano ah, oo dhalinyaro ah, oo bara dadkan sida loo wada noolaado. Ma yaqaaniin sida loo wada noolaade. Waxaa loo baahan yahay in la baro dadkan sida loo wada noolaado. Adduun dad aan isku af ahayn, dad aan isku diin ahayn, dad aan isku dhaqan ahayn ayaa wada nool. Sida loo wada noolaado oo dad isku af, isku diin, isku dhaqan ah ay u wada noolaadaan waa in la baraa dadkan. Ha dadka u kacaya kow baan ka ahay, kow baan ka qofka koowaad baan ka ahay. Waxaan nafteyda iyo dhiiggayga iyo waxaan haysto hanti u hurayaa in nabadda Soomaaliyeed ay noqoto mid meel kasta iyo guri kasta iyo qof kasta camimta oo gurigiisa ugu tagta ayaan diyaar u ahay. Hadalkaas aan leeyahay iyo baaqa aan jeedinayo, waxaa jira dad qalbiga ka dhintay oo dhibsanaya oo aniga dhahaya "Qabiilkaaga u laabo, sidaa yeel, sidaa yeel." Soomaaliyay, meelaad joogtaanba, dadkani waa dad wada dhashay oo walaala ah. War cadowgeenu wuu ku farxayaa, war meeluu joogaba cadowgeenu waa uu ku farxayaa. War nabadeennu macno weyn bay leedahay. War inaan wada noolaano macno weyn bay leedahay. War waxaa weeye cadowga gaalada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu lacnaday ee Ilaahay ka dheeraaday ayay maaragtay qalbijab ku tahay. Inaan midowno oo aan iscafino oo walaalo noqono oo wax kasta isaga tanaasulnana guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed ayay faa'iido weyn u tahay. Aan nabadda doondoonno. Wasalaamu calaykum.
Haatanna waxaa socda wejiga labaad ee timo beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Bilicda timaha waa adigoo ka beerta isbitaalka Samakaal, adigoo kala xiriiri kara nambarka shaashadda kaaga muuqda. Samakaal ugu imow qiimo ku qanciya iyo shaqo waxtar leh. Ballanteennu waa Samakaal Hosbitaal.